Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina mar kale. Waa anigu waa Zakariya. Isku soo noqoshad wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta sharxin wuxuu ku saabsan yahay sida coins aad kaga soo dirsi kartid ama aad u dirsi kartid. Okay, maanta tusaale ahaan waxaa isticmaalaynaa crypto.com iyo Binance. Haddaan rabo crypto.com inaa wax aan kusoo dirsado, waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay transfer. Kadib waxaa dooranayaa deposit. Kadib laba choice ayaa isoo baxayo, mid crypto ah iyo mid fiat ah. Muhiimadeena waxay tahay midka crypto, sababtoo waxaan rabnaa coin inaan soo dirsano. Kadib waxaa dooranaa coinka aan rabo inaan soo dirsado. Markaan taabto, waxaa isoo baxaya page-kaneeti. Kor waxaa ku qoran cronos.bsccrypto.org, network yaal waaye. Muhiim waxaa waaye markaa coin aad soo diraysid network yaasha inay islahaadaan. Haddaad taabto Cronos, meesha kalena waa inaad Cronos aad doortaa, ama haddaad DOT aad taabto, waxaa waaye inaad DOT meesha kalena taabto. Okay, qaab waxaa waaye barcode ahaan inaa oo screenshot aad ka qaadatid ama inaad sawirtid, ama qaabka kale address ahaan inaad usoo dirsatid. Anaa hadda waxaa doortay kan oo address ahaan. Kadib waxaa ku laabanaa Binance. Waxaan tagayaa meesha hoos ay ku qoran tahay wallets. Kadib waxaan dooranayaa withdraw. Saa ujeeda, inta waxaa ku qoran crypto iyo cash. Anaa hadda waxaa raadinaa coinka aniga aan rabo, DOT crypto ahaan. Kadib DOT markaa taabto, wuxuu leeyahay sidee rabtaa inaad ku dirsatid via waxaan dhahaa crypto network. Kadib addresska xagga aan kasoo qaada ayaa halkan gelinayaa. Saa ujeedin, automatic wuxuu isoo qabanaa networkiga inuu yahay Polkadot. Marmarka qaarkood waxaa jirta inaa oo uu soo qabanaynin file uu ku dhahayo. Meesha taabanaysaa, kadib networkiga gacantaada ku dooranaysaa. Haddii oo networkii aad khaladid, lacagtaada wuu kaa dhumaa. Haddii addresskanita asin sidoo kale xaraf zaaid ama xaraf naaqis aad qortid, sidoo kale lacagtaada way kaa dhumaysaa. Muhiim waxaa waaye inaa oo addresska dhan copy hal mar aad soo dhahdid, networkiga sidoo kale inaad iska check gareysid. Haddaad lacag soo diraysid, weligaa lacag yar ku bilow. Kadib markuu lacagtaada ay kusoo gaarto, inta kale soo dhamaystiro. Okay, inta waxaad taabanaysaa halay coin aad rabtid inaad soo dirsatid. Markaad inta ku qortid halay coin aad rabtid inaad soo dirsatid, waxaa leedahay withdraw. Confirmation uu ku weydiinaa. Okay aa leedahay. Waxay kuusoo dirayaan email ama mobilkaaga code ay kusoo dirayaan. Markaad gelisid kadib, processka daqiiqadooyin ama thawaaniyaal kuu qaadanaa, sekamooyin. Kadib coinkaaga wuu kusoo gaaraa, email ahaan wuu kugu soo dhacaa. Okay, haddaan rabo inaa oo lacag aan ka diro crypto.com Binance aan u diro, waxaa taabanaa withdraw. Kadib crypto ayaa dooranayaa. Kadib waxaa dooranaa external wallet. Markaan doorto, calaamad kor pluska taabanaa. Network ama address inaa oo geliyo waaye. Wallet address aa leeyahay. Kadib waxaa taabanaa coinka aan rabo, kusoo qaad DOT. Saa ujeedin, waa kan. Hadda wuxuu dhahay inta addresska geli. Okay, waxaa tagaa Binance. Kadib waxaa leeyahay deposit aan leeyahay. Waxaa taabanaa coinka aniga aan rabo, DOT. Wuxuu leeyahay networkiga door. Xagga waxaa kasoo doortay DOT, intan waxaa dooranaa DOT. Saa ujeedin, hadda wuxuu isiiyay address. Meeshan kor waxaa arkeysin DOT deposit address. Kaas copy soo dhahaa, ama haddii kale barcode ahaan waa usoo diri karaa. Waxaa ku laabanaa meesha ay ku qoran tahay crypto.com, addresska inta gelinaa. Waxaa kaloo muhiim ah, coinyaasha qaar waxay dalbanayaan tag. Wax la dhahay tag waxa waaye nambarooyin ama meme. Memekaasaytan muhiim waaye, sababtoo haddii aad gelin, mararka qaarkood waxay ku dhahayaan lacagtaada way kaa dhumeysaa. Hadduu coin ku weydiinayo meme inaad gelisid, waa muhiim inaad gelisid. Hadduu kaa dalbanin, okay waa dhib malaha. Hoosna waxaa ku qoreysaa addresskaneti waa xagee, saa kusoo xasuustid mar walbo. Addresskan DOT waaye, waxaa kasoo qaatay Binance. Inta waxaa ku qoraa camal Binance, Binance, Binance aa hoos ku qoraa. Kadib waxaa ku qoraa DOT ama coinka markaas adiga aad soo dirsanayso, hoos ku qoranaysaa saa kusoo xasuusto. Kadib continue aa leedahay. Asina wuxuu ku weydiinaa emailkaaga ama mobilkaaga, kuwada kusoo dirayaan. Kadib lacagtaada way kusoo gaaraysaa. Insha Allah maanta sharxin halaas oo ku ekaay. Haddaad xiiseynaysid crypto, insha Allah channelka subscribe garee. Sharaxa kala soo socdan insha Allah wuxuu ku saabsan yahay Binance. Linkiga oo Telegramna hoos aa idin soo dhigaa, kanaalkeena kusoo biira. Haddaad su-aal aad qabtid, hoos igu soo qor. Haddaad rabtid inaad ila soo xiriirtid, waxaa ila soo xiriiri kartaa Instagram ama Telegram. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.